Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo mowqifkiisa bedelay lana kulmay Rooble, balse Farmaajo oo dhinaca kale la yimid shuruud lama filaana, isagoo aqbalaadda xilka qaadista Fahad Yaasiin ku xiray in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil. Brofesor Xasan Sheekh Cali oo jeexjeexay warqaddii uu soo qoray Farmaajo. Kenya oo saraakiil culus u soo dirtay Somaliland. Dagaalbeeleedka gobolka Hiiraan oo sii xoogaystay, deegaano dab la qabatiyey iyo dowladda oo baaq ka dirtay colaadaasi. Sidoo kale qaybta dambe ee warkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan khilaafka Farmaajo iyo Rooble ma saamayn karaa hanaanka doorashooyinka, iyayse taageersan yihiin ciidamada, iyaase tanaasuli doona. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan taliyayaasha ciidamada oo uu ku jiro agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA Bashiir Goobe oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey. Farmaajo iyo Roble ayaa laga dhex wadaa waan waan ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay shaqa ka joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday uu ka soo dabcay mowqifkiisii hore, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu aqbalo shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin. Qodobka labada mas-uul ay isku hayaan ayaa ah in meesha laga saaro kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana la joojiyo amarkii Rooble uu ku bixiyey in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaan degdega ku samayso kiiskani. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku adkaysanaya inaan la joojin karin kiiska Ikraan Tahliil oo ah midkii keenay shaqa ka joojintii Fahad Yaasiin, lamana qiyaasi karo nooca go'aanka ay gaari karaan labada mas-uul. Ilaa iyo hadda si cad looma oga waxyaabaha uu kusoo gabagaboobay kulanka iyo in heshiis ay wada gaareen Farmaajo iyo Rooble, laakiin xogaha iyo warbixinada ku saabsan kulankaasi hadduu la yidhaahdo warkeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kalena Brofesor Xasan Sheekh Cali ayaa jeexjeexay warqaddii uu soo qoray Farmaajo. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa wareysi uu siinayay telefishinka Somali Cable waxa uu ku jejeexay warqadii kasoo baxday Farmaajo oo uu kaga hor yimid shaqa joojintii agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Brofesor Xasan ayaa sheegay in Farmaajo uusan haysan wax sharciyad ah oo uu kaga hor yimaado go-aanka Rooble, sababtoo ah buu yiri ra-iisul wasaaraha wuxuu xilka ka qaadi karaa wasiir ee muxuu yahay agaasime. Wuxuu intaasi ku daray in Rooble uu go-aanadiisa uu cugsaday qodobo dastuuri ah oo cad oo aanan mugdi ku jirin. Brofesor Xasan ayaana sidoo kale diiday dooda ah in Farmaajo uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay in xilka Fahad uusan ahayn taliye, uu yahay agaasime, sidaasi daraaddeedna aanu madaxweynaha shaqo ku lahayn. Xitaa haddii uu ahaan lahaa xil taliye, Farmaajo waa madaxweynihii hore, wuxuu muddo xileedkiisii ku ekaa 7dii Febraayo. Sida ku cad dastuurka, muddo xileedka madaxweynaha waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo, ayuu yiri Brofesor Xasan Sheekh Cali. Warqada uu soo qoray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waa inay shaqeyso. Warqadan uu soo qoray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona saas waaye, kurid qashinka, ayuu yiri Brofesor Xasan Sheekh Cali oo kadibna jeexjeexay warqadii Farmaajo. Isla wararkii la xiriiray iska qabsiga madaxda sare ee dowladda ayaanu ku guda jirnaaye, Puntland waxay war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday Rooble. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxda u muujisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland Ayaa lagu yiri dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Dowladda Puntland ayaana sidoo kale bogaadisay, baalayiri, soona dhaweysay dadaalka ra-iisul wasaaraha ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaalada kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Sidoo kale Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa go-aanka ra-iisul wasaaraha shaqada kaga joojiya agaasimihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaas oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland waxay ugu baaqaysaa, baalayiri, dhammaan inta ay khuseyso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhooro ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka. Puntland ayaana noqonaysa maamulkii labaad ee taageera ra-iisul wasaare Roble, iyada oo raacday maamulka Jubbaland. Qoraal kasoo baxa Jubbaland maalin ka hor ayaa lagu yiri dowladda Jubbaland waxay bogaadinaysaa doorka iyo go-aanka xilkasnimada ah iyo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka qaatay maareynta iyo ka gungaarista arrinka sargaalad Ikraan Tahliil. Si kastaba, waxaa isu soo taraya dadka saameynta kule Soomaaliya ee sida aadka u garab istaagaya go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Kenyana waxa ay saraakiil culus usoo dirtay Somaliland. Dowladda Kenya ayaa saraakiil culus oo ka shaqeynaya xafiiskeeda Somaliland usoo dirtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saraakiishan oo kale ah madaxa xafiiska xiriirka ee ah la taliyaha labaad iyo sidoo kale ku-xigeenka maamulka, sida ku cad warqada ay Kenya usoo dirtay 2dii bishan Somaliland. Arrintan ayaana qeyb ka ah is afgaradkii ay sanad ka hor gaareen labada dhinac oo ahaa in ay yeeshaan iskaashi dhinacyo kala duwan, sii xoojiyaan xiriirka Kenya iyo Somaliland. Si kastaba, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku kulmeen Nairobi ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen afar arrimood oo waqti cayiman lagu dhaqaaqayo si loo muujiyo saameynta wada shaqeynta. Afartaasi ayaana kala ah: kow, in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ilaa dhammaadka bisha Maaj ee sanadka 2021-ka. Muddadaasi gudaheedna Somaliland waxa ay sii horumarineysaa howlaha xafiiskeeda Nairobi. Labo, in shirkada diyaaradaha Kenya Airways iyo shirkadaha nuuceeda ah ee laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyada tooska ah ee iskaga kala gooshayaan Nairobi iyo Hargeysa meeshii lagu gaaro dabayaaqada bisha Maaj ee 2021-ka. Saddex, in saraakiisha sarsare ee liiskooda lasoo gudbiyo ay dalku gaalka ku qaataan gudaha Kenya marka ay usoo safrayaan, taas oo la hirgelinayo ilaa dhammaadka bisha Maaj ee 2021-ka. Iyo afar, in saraakiisha sarsare ee Kenya iyo Somaliland ay isku waafaqaan xogta iyo waqtiga la hirgelinayo barnaamijyo isweydaarsi oo lagu horumarinayo xirfadleyda beeraha, ardayda, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo xirfadlayaasha kale. Somaliland ayaana dadaal badan ugu jirta sidii xiriiro wanaagsan ay ula yeelan lahayd qaar kamid ah dalalka dariska iyo kuwa caalamka, iyadoo muhiimadeedana ay tahay inay hesho aqoonsi buuxo. Dagaal beeleedka ka soconaya gobolka Hiiraanna waa uu sii xoogeystay, deegaano dhowr ah ayaana dab la qabadsiiyey, dowladana baaq ayay ka dirta colaadaas. Waxaa sii xoogeystay dagaal beeleedka ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyn. Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood ayaa dib usoo laba kacleeyay markii bishii hore la dilay dad beeraley ahaa, waxaana maalmo kadib dib u qarxay dagaalkaasi, isagoo xoogiisa dhacay Axadii iyo Isniintii shalay. Khasaaraha dagaalku geystay ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan, waxaana lagu gubay tuulooyin, beero iyo guryo, iyadoo dhimashadii dhaawaca dagaaladii ugu dambeeyeen ay kor u dhaafeen 10 ruux. Baaqyo lagu dalbanayo in dagaalbeeleedka ka socda gobolka Hiiraan lagu joojiyo ayaa kasoo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ayaana ka dalbaday duubabka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo guud ahaanba waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dagaalka iyo dhiiga dadka walaalaha ay ku daadanaya deegaanka Kabxanley. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ayaana la sheegay inay ku baxeen colaadaas ka taagan gobolka Hiiraan, lamana oga inay ku guuleysan doonaan xalinta xiisadahaasi kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan khilaafka Farmaajo iyo Rooble ma saameyn karaa hanaanka doorashooyinka? Yeese taageersan yihiin ciidamada? Yaase tanaasuli doona labadaasi mas-uul? Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii xiisad horleh ee ka dhex qaraxday hogaanka sare ee Villa Soomaaliya, kaas oo ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihiinisa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo aqoon-yahanada ayaa haatan ka digaya sii socoshada khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, maadaama lagu guda jiro xilli kala guura iyo marxalad doorasho. Haddaba, khilaafka Farmaajo iyo Rooble ma saameyn karaa hanaanka doorashooyinka? Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cumar oo ah bara jaamacadeed oo u waramay BBC da ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in si deg deg ah xal looga gaaro ismariwaaga ka dhashay shaqo ka fariisintii Fahad Yaasiin sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cabdi ayaana sidoo kale xusay haddii aanan si deg dega lagu soo afjarin khilaafkan cusub uu waxyeeleyn doono hanaanka doorashooyinka bilowda ee dalka. Arrinta hadda soo cusboonaatay doorashada waxa ay ku leedahay saameyn baaxad leh. Sababta ay saameynta ugu yeelanayso waxaa ka mid ah in waqtigii la gelin lahaa doorashada iyo qaabkii hore loogu socodsiin lahaa waqtigaasi in la geli doono isjiijiid kale iyo dagaal kale oo aanu ku salaysnayn doorashada, ayuu yiri aqoon-yahan Maxamed Cabdi. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay, markastoo isqaqabsiga sii fogaado waxaa dib u dhacaya doorashada, ficiliyanna waa wax iska muuqdo haddii aan hadda si dhaqsa ah loo xalin. Dhanka kale, xiisada siyaasadeed ee Rooble iyo Farmaajo, markaanu milicsano arrimaha la xiriira ciidamada, yee taageersan yihiin, yaase laga yaabaa inay tanaasulaan? Xiisada siyaasadeed ee ka dhalata kiiska sargaalada NISA ka tirsaneed ee la waayay Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ka dhex taagan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca Farmaajo ayaa shalay isku dayeen inay awood military muujiyaan, waxa uuna ciidamo geeya xarunta wasaaradda warfaafinta oo ay ka howlgalaan warbaahinta dowladda iyo raadiyaha iyo TV-ga. Waxaa kaloo ciidamo boolis ah ay gacmaha ula tageen dadweyne si nabada u banaanbaxaye, laakiin waxay dib uga laabteen tallaabooyinkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu xooga saaray inuu saameyn ku yeesho oo dhinaciisa ay taageeraan taliyayaasha ciidamada, wuxuuna kulan la yeeshay dhammaan taliyayaasha, isagoo u yeeray dhinaca kale xeer ilaalinta iyo madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay inuu haysto taageeridda taliyayaasha militariga, asluubta iyo agaasimihiinisa ee xilka laga qaaday, halka taliyaha booliska uu marna dhexdhexaad iska dhigayo, marka kalena isku muujinayo inuu dhow yahay ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Farmaajo uu kasoo dabcay mowqifkiisii hore, haddana uu ogolaan doono xilka qaadista agaasimaha NISA, balse uu doonayo heshiis meel dhexa ah oo laga gaaro arrinka khilaafka keenay ee kiiska, meeshana laga saaro dacwadda iyo baarista kiiska. Rajada Farmaajo waxaa quus ku siiraday taageeridda uu helay ra-iisul wasaare Rooble oo iskugu jirta mid shacab iyo mid siyaasadeed, isagoo ay wejigabax ku noqotay inuusan weli ka hadlin maqnaashaha Ikraan Tahliil, qeybna ka ahayn cadaaladda loo raadinayo. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in xaaladda la qaboojiyo, iyadoo tanaasulka Farmaajo uu yahay mid ay shuruudi ku xiran yihiin oo ay adag tahay inuu aqbalo Rooble, sida inuu isagu magacaabo agaasimaha cusub ee NISA. Si kastaba, xiisada u dhexeysa Rooble iyo Farmaajo ayaa gaarta meeshii ugu sareysay, waxaana si aada isha loogu hayaa halka uu ku dambeyn doono khilaafka cusub. Doorashooyinka dalka ayaana marar badan dib u dhacay, waxaana isjiidjiidkan uu haatan kusoo aadayaa iyadoo lasoo saaray jadwalka doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiina kusoo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.